Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, doorashadii. Waxaynu ogeyn in doorasho loo dareeray 13-kii bisha. Intaa dee ay Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo nimankii reer Isxaaq la odhan jiray. Markaynu ka bilowno bari, ceelka bari la yidhaahdo, halkan waxaan kala hadlayaa inankiiraa ina Bilise ee Oromada ahaa ee kuwii laynagaga tegay afkeenna bartay ee lahaa bari maxaa yaalla, ayaan saaka u jawaabaya. Inaan daayin yay mood. Eeg meeshan inta yaree Hargeysa lagaga badiyey waa Oromada. Waaniga idin ri biraayo maydaan maqal. Bari marka dad ahaan laysu miisaamo, Burco iyo Hargeysa, Burcaa dad badan, laakiinse gurumgaram iyo gutugataa iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan iyo Oromo iyo qushun iyo qashaabiir markay ku darsadaan way naga badan yihin. Run baan anigu idiin sheegaya. Magaalada Hargeysana waan safaynayaa imika, dadka ilaa baan gacanta u gelinaya insha Allah bismillaahi kariim. Hadday nala shaqayn waayaan nimankan meesha qabsada, cagaf cagafyaanu soo kaxaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa kilay dadkii lahaa oo original Hargeysa yaan gacanta u gelinayna, waayo dad baa intay soo galeen dadkiina baabi'iyey, ummad Soomaalida necebna keenay. Nin bal isneceb ka war. Wuxuu yidhi sabayste ninkan la yidhaahdo, adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhaha walaaladeeda Soomaalida oo yeela walaala waaye. Waa su'aalaha anoo cidlo maraya intaan fadhiisto idhahdo, war dadkan xaggee lagu socdaa ee loo wadaa dadkan? Anaa isweydiiya, war waxan miyaanay maqlayn oo ubadkoodu maqlayn? Yaa cajaayib, cajaayib yaanahay. Eeg waxyaalaha laynagu baabi'iyey ee mentally carruurtayadii loogu dilay oo waxyaalaha lagu diray Soomaali iyagoo Soomaaliya. Eeg, waa necabay ninkan masaajidka ku xaaray, waayo Ilaahay buu ka xishoon waay oo xaar buu la galay masaajid. Laakiinse dee isku nasabad baanu ma dafiri karataa inaan Soomaali noo walaalanahay, ha ka yaabin inaan dafiro. Laakiinse inuu masaajid ku xaaray oo aanu system garanayn oo uu tuug yahay oo daalin yahay oo Hawiye baabi'inayo, dee waa sheegaya. Laakiinse dee isku dad baanu oo Soomaali baanu. Amxaar xaarka isku xaara, sirajoog ku xaara, dee aniga dadkayga igama xigo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Inaa Cali Waraabi dadka ku diri jiray Yamaniga ahaa ee Xuutiga ah iska teg. Waayahay, bari baynu ka soo bilaabaynaa. Bari ceelka adigu dee wixii Sool ka hadhay, Dhulbaanti firdhirkii uu Sool ka soo reebay. Walaa ugu magan, Ilaahayow ku magan, yaa Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Oliyo nimankaa Dhulbaanta intay noo dayn lahay, dad Hargeysaan imanka kaga dhigi lahay. Kawdhe firdhirkii yaraa ka soo haray Sool, Sanaag iyo inta aanu degno, Tog Dheer iyo intaanu degno, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig mooyaane intii kale kadabkoodii baa la gooyey. Anigu run baan idiin sheegaya, walaa tuulo walaa laba cariish baan ku uri. Waxaase waxaana la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa markuu qofku la yidhaahdo cawrigaf, cawrigafun baa laga siiyey tuulo kasta. Meesha marka uu kun iyo qadaadiicda wadani helayo iyo kaah iyo waxani, isaga waxaa la siiyaa afar midh, cawrigaf baa la yidhahdaa. Eg waxyaalaha aan muranka keenayn baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliya, ila dhegaysta. Waa la soo maray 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 maray, Tog Dheer baa la yimi, Barqa Dheer baa lagu kala tegey. Barqa Dheer oo cawrigaftiisii baa halkaana laga sii siiyey. Waa la isla ninkiioo malaa dhowr boqol oo kun u guntan yihiin Ciro ayaa magaaladiisii Sheekh soo galay. Adigu saasuu ku soo galayoo aawadan markii la iska tegeyna waxay ahaatay tii horaa la hibanayay caawa wadadowhe, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyana aakhiro Hargeysaa la isla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh koronakhle u cuntay. Kuwan kale waa isaaqaynayeen waan arkayay. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd.
Ee la baabiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray, ya abaalkeedana lihidin. Okay, waa yahay. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsaday, hadhcad ayaa koran dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen, ilmaada reyaal? Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Samteelko iyo kuwii yaraa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yeeleen sanduuqyo madhan la tagaan oo isaan la yaaca. Shacabkiiba iskuul gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, ila waa geeriya nolole, kana saa ugu rida. Eeg meesha nacnacda lala doonanaya waa Hargeysa, maaha meel kale. Burco gelen hore barqa kulul bay soo dirtay oo isagoo koran dhaqdahayo xaar iyo kaadida isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawdhe. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bambo f tanna ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhowaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan, waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayoo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagiiba sareeraynaya oo kii islaayo macal xabadoodii iyagiiba soo dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac waa yeelkadii bay tii gaadhi. Inan baa waxay tidhi ilaahow mukul ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo, waagaa noogu bareeyey, annaga xarunta la tegayna. Ka warrama, ka warrama dee. Waa yahay. Korandhakle telefoon buu ku washay daba ninkii Korandhakle, waayo waxaad waxadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin, sidii berigii hore dee waxday. Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar awasha xalaasha waad arkaysa, waa ninkii Ramax idin soo dhigay wuu aniga daayeerkii baa adayna qudhub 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 ya. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, ayna kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan run baan idin sheegaya, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya, maaha. In nimankaa masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Togdheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Habeen xalay mooye, habeen doraato doraato markii idinka habeen ay u ahayd xaggaasee doorashada loo bilaabayey, yaanu annagoo reer Sheekh macal awala meel sugunin. Waxaan ku idhi inamo yaroo dhalinyaro ahoo Arab iyo Ciidagaleel iyo Habar Yoonis iyo Awal ayaan ku idhi, waryaadhahe, inoo duceeyey in Ilaahay nimankaa ina dhaafiyo. Wallahi mid waliba dee mid qalbi ah yay ku duceeyeen, ma garanaysaa in Ilaahay nimankaa naga qabto? Waayo nimankani koob ilaa 91-kii ilaa iyo maanta yayna baabi'iyeen. Ma noolin, ma noolin maadareya, nolol noo taallaa wallaahi ma jiro. Waxay nagu soo oodeen container baa nalagu soo xidhay, container yaa nalagu soo oodayey. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha yaa nalagu daray. Haa, shaah buluuyu cabay, haa, nigis buluuyu xidhan yahay, shan foodadeedu waa buluu ayaa dad lagu xidhay. War yaadhe, war ayaa waayo ilma bilisaan nagu dhex jira, ilisma ogin. Annaga imika soo yara miyirsanay inaanu Soomaali nahay, inaanu koonfur is hayno, laakiinse aanaan ahayn Oromo iyo Amxaar toona. Horta doorashadii sidaasaa loo qaaweeyey ninkii. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa eeg Waddani, halkan aniga ha yaallo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ninka layaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigu eeg waanu saynaaniya Maxamuud Xaashi, isna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Laakiinse qofku marka waxaanu isku haynay Nimankaa iskaga hadh. Wallaahi inaanaan wax kale isku qaban oo bilaahi isku qaban, waayo waxaba isaga kaga xaq lahaa. Koran iyo mujrim iyo waxa meesha joogaba isaga kaga xaq lahaa. Maalintii loo diiday ee uu ku wareegaalaysanayaa nacay. Waanigii dee fiqishin iyo balaayada ku sheegi jiray ee ninka fiqishin halkan soo qabsaday uu yidhi, maxaa fiqishin lagaa siiya? Aanan ku yidhi dad baadiyaanu haynaa. Laakiinse markii dambe wuu quustay, waanu ballankiisiina wuu ka soo baxay. Ballankiisii inuu ninkaa la dhaadhacayo ya isaga iyo mujrim inuu la dhaadhacayo. Markaa waxaan ku leeyahay waad shaqaysa, laakiinse labadeenu way sognahay, waynu sognahay ya labadeenu way sognahay, waxaynu isku haynayna waad ogey. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa ninkii koran dhaqle anigu isaga already dawaada isagu already waa maid, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaa? Maxkamadaydii wareegt wareeg, maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eeriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo toos, waa diyaar. Anigu hadal iskama hadla anigu. Haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax alaale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd ee walba ku jirtay brayska yaa lagu wareejinaya. Ogaada, inta loo dhiso isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo rangaray u yaqaana kora ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax xalaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi misaanta ka kalifaya day ku jeer ugu ridda waxbay soo celin karaysaa. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay anigu xilla Ilaahay baa isiiyey oo idinka dooni maayo. Anigu annagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogto isu keentay? Hay hay baanu konayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaaba uma anigii maqraatiya. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaanu eegaya. Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto yaa. Markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay wax u eg aanu ahno alle leh warya oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye ya aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan oonama Gabooyaad ahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya ma iyo aaladdan saasay isaga taagnaanaysa ya. Waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa. Sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo yaa laba casho annagaa dadka kale raraynay oo isu raraynay yaa waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkanaan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu idhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan u ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo miyaan afarta ugu fiiqin aanay ogaan, miyaanay Habar Jeclay ogaan? Yaa ku baray ina Kaahin mujrim? Yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya. Ogaada, labada ninayna baabiyo, labadaa wey.
Laahim laga goyn maayo, wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade, labadaba annagaa dad isu xigna, ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa beraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay, Salmaan Yuhuud markaan u bixiyey odaygii waaniyaanihi madaxweynahan daba taagana Habar Jeclo uura ka xaabo shida shida waar waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay ee dabeetana yidhi Qurlugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa, alla ninku cadowsanaa, alla ninku Habar Jecla neceba, alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya. Yaa cajabay cajiibe waa yahay. Taasina ilmaadareeyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkii, isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano, Habar Jeclaa sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taaganay Suldaan Mukhbaarad buu ahaa. Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayey. Anigu nolol kama hadlo. Saddex jeer ayaa aniga bixiyada Israa'iilka ku dil, three times assassination, one times Habarwo, waa afar. Ya weli waa noola waarya, weli korankii kama hadhin gowdhe. Marka Ilaahay baa waxna dilaa waxna nooleeya. Ya waayo, muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo waxu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay aan idin daliiliyey. Waayo ilmaadeerayaal, 1000 sannadood baan la hadlayy, 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadallo. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan. Ilmaadeerayaal, WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkan kaa dhig, waadna toosisay annagoo nala shidi lahaa oo Koran Dhakle Mustafa Good oo Koran Dhakle na shidi lahaa ayaad naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan waa kan reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa? Dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxakabadda waxaa lasoo eeg eeg eeg, maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh barakacyaal baabiiyey, ee ninka la yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Booni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Madheera yaa lagu biyogelinaya, ceelkii Madheera. Cali Duulduulo sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe. Where are you going? Saakoo kale waxaa la yidhahdaa Korandhaqlow briknas ayaa waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa, waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada koronow, tanoo kale waxaa la yidhahdaa briknas. Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysa Bur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi Oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex, saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray. Tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran. What's next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Yaa tartanka iyo tallaabada. Sugaa sameecadda ku geliye, sug wado. Adeer wado.
Waa ku dhegaysanaya oo damar waxa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitygiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen. Micnaheedu maaha madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ku ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha ka dul ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalina seminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan awooyadan maxaa dilay? War awooya awowgiin baa la dilay. Wareedhe, awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca, ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambe oo laga dul ooyaa iyo lafa dambe oo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdil dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa, maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynkaas. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu ogolaan lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen. Marka runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa, sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaanu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynan iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu nahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cuni gale, waxaas oo dhami, waxaasi wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa kaysas dhaadheer buu noqonaya. Sababta aan u leeyahay waana u leeyahay waa inaynu galnaa, waa inaynu reasonkii keenaa.
Nacam.
Annaga laftigeena Iminka dowladda soo galay, haddii aynu taa samayn, innaga laftigeena jaantaada bay noqonaynaa.
Waa inaynu xisaabtanaa. Dee halkii baynu ka ciyaaraynaa halkii.
Ha, marka waxa weeye haddii kuwan iminka soo socdo annaguna si aan isku xakamayno aanu sharciga gacanta ku qaadan, waa in kuwii hore maxkamada la soo taaga dembiyadoodii iyo waxyaabihii ugu wacnaa ay u galeen, waa in la saaxadda siyaasadda iyo xusbiyadoodana ay banaanka la soo dhiga oo dacwad lagu furaa.
Taasi ayay dad isbeddelka la rabaa waa ka mid. Isbeddelka la rabaa waa ka. Maanta waa la hadlay runtii ninkii korankiisa adiga arkay nimankii caddaanka ahaa si qalbi furan bay u hadleen. Caalamku waa kuwa wada hadlaya. Nimankii Soomaaliyeed ee mar walba odhan jiray ama dadkii Soomaaliyeed, hadda waa Isaaq, hadda waa war Isaaq iskabada, waaba reer ballaarane. Jufadaydu hadday inta ay kiyuu soo gasho oo ay wax codayso, waa wax buransido. 34 sannadood baa Soomaali keli kari weyday inta si nabada loo istaago maaragtay codeeyaan. Marka walaalkaa inaad ugu mahadnaqdid guulaha u gaaro idanka Ilaahay, waxa aan rajaynayaa oo aan hubaa in doorashadan dambana ay noqon doonto geeskiinan Khaatumana ay sidaas oo kale xusbiya u samaysanayso, ay doorasho u geli doonto, ay sanaaduuq u dhigan doonto.
Labadeennaba adeer ka ololay, labadeennaba ka tartamayna xaggaasi.
Waxaynu rabnaa si aynu soo jaan qaadno dhammaanteedba gobollada waqooyiga ay shacabka aynu u dhisno, maskixiyan u dhisno, oo ay free u noqdaan, oo kay rabaan ay tijaabiyaan. Kan way ku khaldamay sidii Muuseba loogu khaldamay 17-ka, way noloshay ka mid tahay. Waa adduunku waxan waa soo maray. Marka anigu rajada aan qabo, waxaan ku dhiiri inay Khaatumana ay labadaas sannadood ay u diyaar garowdo qaabkaasoo oo ay ka hor bilowdo Muqdisho iyo gobollada kaleba dhammaantood ay ka hor bilowdo. Haddii taasi dhacdana, wallaahi fursaday dhulka ku dhufanayaan koonfur ya. Markaasay Soomaalida hababaraysa, markaasaa sheekada yarada ra'iiska ahayd laga baxaya, markaasaa nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu raadsanaya. Maanta waxa weeye waa barbilow fiican. Waxaana ciyaar kuma iman. Imisaa loo soo jabay, imisaa buura loo fuulay, imisaa gidaarka loo sooday, imisaa dagaala loo dhintay, imisaa xiliya dadka looga saaray. War waxaynu gaadhnay xayaatu kala baynu gaadhnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya magaalada yarada Qorolugud.
Adeer de waa xaafadaydii, waa xaafadaydii de.
Xaafadaadi.
Ilay solomadoodana way iska sheegataaye.
Yaryaha xaafadaadii xataa.
Wallaahi way iska sheegataay iyo bilaahi tallah.
Waxaan kuri Sudaano, xaafadaadii aad baad uga kaabdigarayso, hal codna waad ka sii weyda, hal codna.
Waxa la yaab cawri gaf.
Haye.
Gawdhade.
Ha.
Yaanbaha washaasina cawriin baan ku idhi.
Marka horta waxaas oo dhan 300,000 kun weeyaan reer barigu.
Mayna adeerow, waa inankii yaraaye sonigu isagaan ku bilaabay, inankii yaraaye inaabu biliso oromadii dee.
Ha ha.
Ee lahaa waa sidan, maxaa yaalla halkanaa lagu kala hadhayaa, intaasaan haystaa oo kaadh, intaasoo kaadh baan haystaa. Revolution baa la yaatan, revolution.
Inaad nimankan horta problem baa dhacay. 34-kii waynu iska wada fooranay, waxaan oran jirnay war nimankan iska daaya. Waxay u qaateenba inay jiyuhu iyo yamaanuhu iyo majority yihiin. Waxay u qaateen dalka inay iyagu leeyihiin. Waxay u qaateen inay wax kastaba ayaga Ilaahay ka sokow ayaga ay dambaabaan. Ragga, ninka ragga ana lama xiliya taabto, ninka ragga ana ficilka lama tuso. Haddii inaad lama tuso, waxa weeyaan badan baanu kaa Ya.
Xaliimo, Xaliimo. Adeero, dadkii wuu intuu ilbaxay oo wax ogaaday waxa laysku haystaa aan xisaabtano ayaa laga dagaalamaya.
Ha, dee taasay diidan yihiin. Hadda eeg, marka dastuurkii dib baa loo furaya, dib baa loo xisaabtamaya. Anagu nin walba xaqiisaan rabnaa.
Exactly.
Intaad gobol
War haddaan imika ku tuso, laba habeen baan soo jeeday kowdhe oo dadkii Hargeysa joogay ee Hawd iyo ka qaatay dee kaarka ee u soo shaqo tegay meeshan yaanu kala gurayn ilaa 10-kii, ilaa 10-kii.
Waa ha.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay adeerow, raashinkii la ii keenay ma hurin. Halkan saddexdii galabnimo ee shalay ku dhacay mar dhoweeto 4-tii subaxnimo baan ka toosay.
Wallaahi waan ku dareemay, waan ku dareemay. Waxaa oday me waan ku dareemay.
Inaad
Ma hurin baan ku idhi, hilib iyo bariis kalkan isagoo kudaafadan moolkan kacay ayaan saa u eeg.
Miyaad maanta miyaan seexanayba?
Miyaan seexanay? Bal adeero, bal hadda eege, aniga carruur iiga daaqi mayso, waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.